Digtoonow. Taliya, soo dhawo taliya.
Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah haweenka ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ka tirsan Daraawiishta iyo ciidanka Galeyr. Taliyaha ayaa haweenka ciidanka ah ku ammaanay doorka muuqda oo ay ka qaataan sugidda amniga dalka iyo sida ay uga faa'iidaystaan tababarada aqoon kororsiga ah oo sida joogtada ah loo siiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa ka warbixiyay kulanka uu taliyaha la qaatay haweenka ciidanka iyo ujeedada kulankaas.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa la kulmay qaar ka mid ah haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaro kala duwan kusoo kala qaatay dalka gudihiisa iyo dibadda, oo gabdhahaas oo taliyaha uu kulankooda ku saleysnaa dhiirigelin iyo ballanqaadyo uu horey uga ballanqaaday dhammaadkii sanadkii hore uu la kulmay guud ahaan gabdhaha booliiska Soomaaliyeed. Ayuu taliyaha ka ballan qaaday in tababaro iyo waxbarasho la siin doono haweenka Soomaaliyeed. Isla markaa dhowr bilood kadibna haweenkii oo qaarkood kusoo tababartay dibadda iyo kuwo dalka gudihiisa kusoo tababartayba ay la kulmeen gabdhaha booliiska Soomaaliyeed, kuwoodii special force ka tirsan iyo kuwo kale. Taliyaha ayaa ugu mahad celiyey kuna dhiirigeliyey in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ciidamada special forcega booliiska Soomaaliyeed oo ay kaalin mug leh ka qaataan. Kulanka gabdhaha iyo taliyaha ayaa kusoo idlaaday sidii gabdhaha booliiska Soomaaliyeed loo siin lahaa waxbarasho heerka saddexaad ah oo jaamacadaha dibloomada ilaa masterka, oo taliyuhu uu ka ballan qaaday wixii hadda ka dambeeya inay gabdhaha qeyb mug leh ka qaadan doonaan, tababarana lagu soo sii doono dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Gabdhaha ayaa ka mahad celiyey kulanka taliyaha oo uu fidiyey. Sidoo kalena waxay taliyaha ka codsadeen in gabdhaha doorkooda la siiyo. Isla goobtaas ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka ballan qaaday in haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka mid noqon doonaan hogaanada iyo fadhiyada madax bannaan madaxdooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, doorna laga siin doono hogaaminta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Istaraatiijiyadda lagu hagayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mudnaan gaar ah siinaysa haweenka, kuwaas oo laf-dhabar u ah howlaha amniga iyo dadaallada lagu horumarinayo ciidanka. Haweenka ciidanka ayaa mar walba muujiya daacadnimo, hufnaan iyo karti dheeraad ah. Duuse Xasan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.